Dhammaan waa salaamayaa mas-uuliyiinta. Dhammaan waa salaamayaa mas-uuliyiinta ee kulankan ka soo qayb galay, ay ugu horeeyaan xildhibaanada dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Mudug, agaasimayaasha, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyayaasha dhallinyarada iyo haweenka, guddiga horumarinta, odayaasha guddiga amniga, ganacsatada, injineerada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Allah subxaana wa tacaala waa mahad iska leh isugu kaaya keenay kulankan baarlamaanka iyo dadweynaha annagoo nabad qabna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo kulankan la isaga waraysanayo duruufaha iyo baahiyaha ee ka jira degma Gaalkacyo. Waxaan rajaynayaa in ay baahiyaha Gaalkacyo ka jira ama gobolka Mudug in badan in lagu soo celceliyey oo xog ogaal laga yahay intooda badan. Waxyaabaha uga muhiimsan haddii aan waxa weeye aan aado, anigu waxaan isleeyahay, haddaan soo koobo wakhtiga oo kooban awgiis, magaalada Gaalkacyo waa magaalo la nool duruufaha biyaha muddooyin sannada ah, culaysyo badanna ay ka jiraan. Ha u badnaato laba xaafadood oo la yidhaahdo Garsoor iyo Israac. Culaysyadaas oo aynu ognahay goobihii caafimaadka iyo goobihii waxbarashada iyo goobihii ganacsiga intaba inay saamayn ku yeesheen, ay u baahan yihiin xal waara in laga gaadho. Xalkaas oo degmada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug midna uusan ku filnayn. Daraasadihii laga sameeyey iyo assessmentiyadii sida ka muuqatay, waa howlo u baahan in la iskugu tago oo la iska kaashado, heer gobol, heer degmo iyo heer dowladda haba iyo heer bulshaba in la iska kaashado oo la isugu tago hawl u baahan weeye. Hawshaasina waa hawl culayskeeda wadata oo Gaalkacyo aysan u dulqaadan karinin. Waxyaabaha inta badan hadda bulshada ka hadlinayana ay ka mid tahay, una baahan jawaab dhaqso ah in laga bixiyo haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale oo jira ayraboorkii magaaladan ku yaallay oo ahaa kaabayaasha dhaqaalaha gobolkan, oo isaguna duruufo la daalaadhacaya una baahan in wax laga qabto. Waxaa saddexeeya waddada isku xidha Xarfo iyo Gaalkacyo, oo sida aanu hadda xogta ku hayno ay golihii wasiiradu ansixiyeen waddadaas in la dhiso, dhowaanna aan rajaynayna haddii Alla idmo inay wasiiradu yimaadaan oo la dhagax dhigo. Muhiimadda saddexdaa qodob baan ku soo koobayaa. Waxaa afareeya duruufaha shaqo oo degmadan ka jira. Waxay culaysyada ka jira waxay ka mid yihiin shaqo la'aan baahsan baa jidha oo aynu ognahay xaaladdeedu hadda meeshay marayso. Waxaa jira dad fara badan oo ama barakacayaal ah oo ama nooga yimid gobollada kale ee Soomaaliya ama dadkii xooluhu ka soo dhammaadeen ah. Degmada Gaalkacyo 43 IDP baa hoos yimaada. 43da IDP ba duruufo waxay la nool yihiin Ilaahay xaaladooda og yahay, una baahan qareemitaan iyo mashaariic iyo wax uqabad xoog leh. Inta aan ka warqabno, 43daas IDP oo Gaalkacyo hoos yimaada, 8 IDP oo xalka waara guryihii ahaa qaybo ka mida looga dhisay, dadka hadda ay wax u dhisan yihiin iyo inta aan wax u dhisnayn ay badan yihiin inta aan wax u dhisnayn. Markii laga soo reebo 35ta kale, waxay ku hoos nool yihiin buushash iyo sandaqado yaryara.
Oo markii kulayl jirana ay waxa weeye qorraxda ay ku gubanayaan, markii roob jirana ay roobkaas iyo waxa weeye qabowgaas ay la daalaadhacayaan, duruufihii baahiyeed oo shaqola'aantuna ay u sii dheedhahay, mas-uulna innagu aanu ka nahay oo la rabo inaan waxa weeye u qareenno oo aan meeshii wax looga raadin kara iyo meel albaab kasta loo garaaco. Baahiyaha afartaas qodob markaan ku soo koobo, waxaan isleeyahay qodobka ugu muhiimsan oo Gaalkacyo ay maantay u baahan tahay si dhaqso ah in looga jawaabo waa qodobka biyo ka saaridda magaalada Gaalkacyo, oo xogtiisu ay albaab kasta taalla iyo meel kasta, una baahan jawaab dhaqso ah. Aan isleenahay dadka waxa ka hadlinaya ama inta badan cabashada keenayana waa arrinta ugu culus, caafimaadka wax u dhimaya, noloshii wax u dhimaya, isku socodkii wax u dhimay, waxbarashadii, goobihii waxbarashada qaybo ka mid ah ay hadda u xiran yihiin oo aan wax mataqaanaa waxbarashada ka socda aysan jirinin. Dadka dhallinyarada ah oo hadlaya oo waxa weeye cabashada noocaasa soo gudbinaya, la dareen baan nahay oo waa dadkayagii, waa dhallinyaradayadii, laakiin in cid kale soo dhex madha ma rabno. Waxaan rabnaa inaynu si wanaagsan uga hadalno waxa aanu ka hadlayno, inaannu si wanaagsan uga jawaabno baahiyaheenna, inaynu markaynu ka jawaabayno baahiyaha iyo dhulculaysyada ina ka jira ee magaaladeenna haysta, inaanaan daldaloollo kala muujinin oo aanaan dadka ku soo duulaya ama cadowgayna ku ah aynaan garab ka siinin, inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna ilaalinno, inaannu u damqanno dalkeenna iyo dadkeenna. Intaasi waa muhiim weeye. Waxaan rabnaa dhallinyarada inaan ugu baaqno, walaalayaalow, yaan cid kale ina soo dhex marin. Waxaan mas-uul ka nahay oo aan u taagannahay waa inta aad ka hadlaysaan, laakiin miiska inaynu isugu nimaanno oo albaabka aynu garaacayno aynu garaacno si xasiloon oo wanaagsan baa loo baahan yahay. Looma baahna inaannu annagu xaalad abuur noqonno, inaan dhib kale keennana looma baahna, inaan ka waantowno oo ka fiirsannaa loo baahan yahay arrimahaas. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna inaan ilaashannaa la rabaa haddii Ilaahay idmo. Sida aanu caaway uga wada hadlayno oo aanu xildhibaanadii oo kulankii kala fadhiga u furmayo aanu baahiyaheenni rabno inaan ula wadaagno, inaynu sidaa u gudbisanaa la rabaa wax alaala wixii duruuf baahiyad ah oo jidha, laakiin inaynu bannaanka ka qaylinaa wax macnaa keeni mayso. Cid kasta oo tabasho qabta ama cabasho qabtana waxaan rabnaa inay miiska timaaddo, sidaanoo kale u soo gudbiso cabashadeeda iyo waxa ay ka hadlayso. Waxaannu u hadlaynaa lahaanshiyaha magaaladan weeye, cid nooga lix jeclo badani ma jidho, magaalooyin kalena ma lihin, dowlado kalena ma lihin, taayadii waa tan. Cidda nooga lixi jeclo badan ama waxa weeye lahaanshiyo aanan lahayn sheeganaysa, hadda iyadaa la arki doonaa, waxa weeye soo bixi doonta. Cid walba waxaan rajaynaynaa inaynu isugu nimaanno miiska wanaagsan iyo wadahadalka dhammaanteenna, iyadaana wada anfacaysa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.